Caruurnalkaa way joogaan. Gabadhii hore iga xarantay, gabadh kalena waa qabaa. Cilaan moo soo marin, ciid moo soo saarin, neef ma u qalin, waxba ma siinin. Saas igu soo dhaweysay. Ilaahayow, bal Ilaahayow, bal xalisi adiga qani ka dhigay, faqiir ka dhigay, faqiirkana qani ka dhigay, qanigana faqiir ka dhigaya. Waa xasuusta marka wax haystay iyo maantana waxba haysan. Anu Qatar baa kusoo dhashay, alxamdulilah. Waxa yidhi qofka gurigiisa ku dheragsan wadada kuma gaajoodo. Taasi waa run. Ayuun baa Ilaahay baraya inaa cilmigayga meel kaga shaqaysto, ina anugu isbiiliyo. Wala xanuun ba qaba, wala AIDS ba qaba, wala jonis ba qaba, wala dhikar ba qaba, wala sonkor ba qaba, caafimaadkaasa qaba. Maxaa doonaya? Garabun baa rabay shaqaysiiya. Waa laba kelmadood iyo qof ila hadla qabiil ama qof ila hadla oo meel ka shaqaysta, luqmatilxalaal qaato. Haddaa deen lagu keeleynayna aska bixiyo, haddaa gabadheeda wax ka tarayana wax ka taro. Intaas anigu Ilaahay ka rajeynaya, ilahiina codsanaya. Laakiin bini aadam kastaba wax buu dulmaa, waa run. Laakiin ducaa baa jira kuleh: "Allahuma ijcalni akuna madluuman walaa akuna daaliman." Ilaahay waxay ga dhigta qofna noqdo madluum, laakiin daalim ha iga dhigin.
Markay xaaladda kugu adkaato, aayadaha suuradee akhrisataa, jeceshaa akhrisato markay xaaladda kugu adkaato?
Xaalad markay igu adkaato, xoog igu adkaato.
Kaa suuradee akhrisataa Qur-aanka?
Wallahi waxa akhrisaa, muxuu ahaa, waxa akhridaa suuraddan, waxa akhridaa suurat Alwaaqica akhrisadaa iyo suurat Alburuuj, suurat Alsamaai walburuuj baa xoog u akhrisadaa.
Meeqa daqiiqa qaadanaysaa akhris markay akhrinaysa suuraddaas? Meeqay kugu qaadataa?
Wallahi xoogaa, yani adigu 2 minute iyo badh meelahaas amba wax ka yar.
Bal noo akhri. Bal noo akhri. Bismillahi raxmaan raxiim, bisinka qabo.
Waa cunahana uu yar xanuunaya, laakiin
Ay, ay.
Noo akhri, noo akhri, naader, noo akhri.
Ay.
Soomaaliya wiilka u duceeya.
Ay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج واليوم الموعود والشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات وثم لم يتوبوا أفلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أفلهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. إن بطش ربك لشديد إنه يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد. هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود؟ بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. صدق الله العظيم.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Maasha Allah.
Soomaaliya waxaa arkaysiin maanta.
Dairow, ee dadka u sheeg qiraa'ada, qiraa'adiisa waaye. Qur-aanku qiraa'o badan uu leeyahay loo akhriyo, marka wax qalada ma jiro, qiraa'ada le kala duwan maana.
Ah, qiraa'adu way taas, waa ogahay. Bal Soomaaliya maanta waxaa fiirisaan qofka noocaasa ayaa maanta nagu dul baahday, dadkuna aysan ogeyn, annaguna aan ka warqabin. Naga tuura ninkaaniyo, naga tuura. Dadkina aysan ka warqabin, dadka Soomaaliyeed ee gobta ah ku dhex baahday, ku dhex rafaaday. Waa wiil Soomaaliyeed, Qatar buu ku dhashay. Markuu dadkiisa u yimaado waxaa la rabaa in la soo dhoweeyo, la sharfo, la ciseeyo. Dadka weliba ahludiinka ah Ilaahay karaameeyey, waxaa la rabaa si gaara in loo karaameeyo. Ninkaasoo kale maanta raggii dalka ee dadka hogaamin lahaa weeye. Waxa uu lahjado bartay, Waxa uu luqado bartay, waxa uu mataqaanaa Ilaahay kuma samadiidey uu mataqaan ku hadlaya. Hindiga xay ku baratay Hindiga?
Hindiga Bakistan.
Bakistan maxaa ka qaban jirtaa? Maxaa ka doonta Bakistan?
Waxaa muxuu ahaa dee school baa ka baranayay Qatar marka anigu joogay waxaa ka bilaabmay KG1, KG2, waxa gaadhay second year baa gaadhay. Second year markaad gaadhay Bakistan baa tegay, 6 years baa joogay Islamabad. Halkiiba maxaa ku jiray? School baa ku jiray la seexanay, la baranayay. Marka waxaa lahayn six subject baa lahayn iyo laba subjectna waxaa lahayn Urdu iyo Islaamiyaat baa lahayn. Laakiin kadibna dee afka wuu sii batay, af Eraani baa gartay, af Afghaani baa gartay, waxa ku bartay dee Qatar baa ku bartay. Qolo jaarkeena 20 sano Eraaniin baa saboor haysto, Shiica ay asxaab aheen, afkoodii baa bartay. Kadibna course baa qaatay, afkii waa bartay. Alxamdulilah, maanta heerkaasa maray, waxaa ku hadla tabtooda ku hadlaa, tabtooda in anigu yakii oo kale ku hadlaa.
Ha, maasha Allah.
Dairow.
Marka mid Bakistaani mid Hindiisa soo hor istaagno.
Af Hindi af la yiraahdo ma jire, Urdu buu ka wadaaye. Af Hindi af la ma jire, Urdu buu ka wadaa malanaya. Af Hindi af la ma jire, afka Urdu baa la dhahaa, Hindi waa wadan. Dairow, kiiska cabaar baa dhegaysanayna, hal dhinac baa intaad dhegaysatay baa xukun iska rida. Maxkamaddu ma hal dhan bas intay dhegaysatay xukun ridaa? Laba dhan ma dhegaysatay miyaa maxkamadaada, Dairow?
Maxkamadeydu laba dhinac waa dhegaysataa, laakiin ilaa waa la baafinayay. Innagu waxaynu qornay inuu yahay qof maskiina. Sababta u qornana waxaa weeye xalay wixii aan wareysanay si saxa uga jawaabay, markaan baarana sax bay soo wada noqdeen. Maantana gabar lacag uu ku lahayd oo eedeysay, asagoo say u tiri u yiri, asagoo hal kelmadoo beena ka sheegin, ma fahamta, oo sharfan. Waxaynu aragnaa marka qof la dhibay oo aan la qabsan karin jawiga iyo xaaladda inuu yahay. Waxaynu aragnaa qof ay dad la'aan ku dhacday inuu yahay oo aan tol iyo qaraabiyo ehel helin. Ninkuu yidhi maanta gabadhii aan qabay ayaa waxay iseexinaysay jaranjarta intay guriga iga xidhatay Xamar. Macnaha waa fahmi kartaa qof af Soomaali saa oo sabool uga ah, waa fahmi kartaa. Ani marka waxaan fahmi waayey dadkii Soomaaliyeed ee gobta ahayd ee aan naqiinay miyaa isbedelay? Say wax u jiraan? Qofkaan oo kale waxaa la rabay in la garab istaago, in la caawiyo, in la walaaleysto, saasaa la rabay. Maxaa isbedelay adduunyada maanta? Ani ma sheegi karo wallahi, waa la ooyey, been kuma sheegaya, sababta qofka markuu daacad yahay waa cajiib. Gabadha kale haddaysan wax ku ogeyn.
Wixii dhiba oo caawinaad u baahan in laga caawiyo oo la garab istaago waa mudaya, laakiin kiiska xaggeeda dhanka kalena in la dhegaystaa loo baahan yahay. Haddii qof caloosha kasoo jeeda ku yimaado, waa inaad qofkii kalena dhegaysataa.
Wax maba qaranaya, waa dharbaaxooba yiriba, mase wax qariyaba.
May Dharbaaxada keliya maaha, waxaa laga yaabaa in wax badan oo kale iyaduna noo sheegto. Qolada kale in la dhegaysta, dhanka kalena la arko waa muhiim.
Ma xitaa soo imaa, laakiin asaga inuu yahay.
Anaa u sheegay Barono, ninkan kiisas badan oo loo soo qabsaday runtuu ka sheegay. Ninkan nin been yaqaana ma ahan. Maxkamaddu waxay wax way aaminsan
Ani waxaan dhinac waa dadka wax inkira ee beenta sameeya. Ha, midda kale, ninkan ogow, ninkan nin mucjisaa waay. Fiidi, ninkan wuu baahnaa, soo maaha inaan garab qaadano waa hore ya gaajada iyo duruufta wax kasta ku qasabtay. Haye, ninkii gabar baa tiri saa ila jiro, wax saa ila samay, saa ila samay. Haye, marka dadka Soomaaliyeed waa arrin mucjisaa usoo laabayna kiiska ninka gabadhaana wareysayna raalli lahaa waya. Ha, midda kale, ninkan ogow, ninkan nin mucjisaa waay. Fiidi, ninkan wuu baahnaa, soo maaha inaan garab qaadano waa hore ya gaajada iyo duruufta wax kasta ku qasabtay. Haye, ninkii gabar baa tiri saa ila jiro, wax saa ila samay, saa ila samay. Haye, marka dadka Soomaaliyeed waa arrin mucjisaa usoo laabayna kiiska ninka gabadhaana wareysayna raalli lahaa.